Harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasaa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasaa lagu degaa.
Wafdiga wasiirka macdanta iyo tamarta, wasiiru dowlaha tacliinta sare iyo waxbarashada, wasiiru dowlaha macdanta iyo tamarta, badhasaabka, madaxda kale ee heer gobol iyo heer degmaba, aad baan u salaamayaa. Waa farxad weyn bay noo tahay dabcan, anigoo ka wakiila xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Sanaag oo dhan dabcan iyo gaar ahaan degmada Ceel Afweyn. Waxaan ula socdaa wafdigan qiimaha leh inaan ugu hambaliyeeyo waxqabadkaas oo runtii si gaara aniga ii taabanaya, maadaama oo aan ahaa nin ka shaqeeya dee mashaariicda iyo horumarka. Waxay farxad weynii ah inaan maantana goobjoog ka ahaado in ceel la rajaynayo inuu biyo macaan siiyo magaalada Ceel Afweyn dhagax dhiggiisii. Waxa qudhahee aan ku dardaarmayaa waxa weeye, wasaaradda macdanta iyo biyaha ayaa mas-uuliyadda le, wasaaradda biyaha ayaa mas-uuliyadda iska leh. Iyadaa sahanka dabcan sugtay, iyadaana supervise garaynaysa ama kor meeraysa waxqabadka dhinaca qodista ceelka. Waxaan qudhaho ku dardaarmayaa, Ceel Afweyn waxay u baahan tahay biyo macaan. Wasaaradda tamarta ee wasiir inagala joogo Xuseen iyo wasiirka Cabdiraxmaanba, waan ogaa mar sanad 2 sannadood markii DNO shirkadda shidaalka sahaminaysa wadahadalladii u socday waxay ahaayeen in Ceel Afweyn loo helo biyo macaan.
Insha Allah maanta loo heliya.
Dabcan Ilaahay idankii waxaan ka baryaynaa kulligeen in lagu guulaysto. Waxaan u malaynayaa taariikhda way geli doontaa riiggani, wax badanna wuu baahi badanna wuu dabooli doonaa. Runtii wasiirka Xuseen Ducaale aad baan ugu ammaanayaa. Waxa mashruuca kan waxa asalkiisii ahaa shirkaddii batroolka qodaysay ee sahaminaysay ayaa maalgelisay, kadib markii codsi wasaaradda iyo xildhibaanaduba ay ka dhiibteen in bulshada wax loo qabto inta aan waxba la sahamin. Waxqabadkaas ayuu kow ka yahay. Aad iyo aad iyo aad baa wasaaraddu uga qayb qaadatay, weliba khaasatan wasiir Xuseen uu uga qayb qaatay. Waad maqasheen meelaha kale sahanka laga sameeyey, weli ma dhicin inay shirkaduhu sidaasoo kale u maalgeliyaan baahiyaha dadweynaha inta aanay samayn sahaminba. Marka insha Allahu tacaalaa waa waxqabad bilowgiisii weeye, wixii ka dambeeyana way iman doonaan. Wasaaradda biyuhu iyada ayaa mas-uul ka ah sahanka, iyada ayaa wadday, iyada ayaa.
Aad iyo aad bay farxad weyn igu tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan maanta aynu ku budhigayno, aynu ku dhagax dhigayno ceel biyood oo insha Allahu tacaala aynu insha Allah aanu isleenahay uu ka hirgeli doonaa degmadan Dararweyne. Runtii waa magaalada markii igu horreysay weeye inaan imaado magaalada Dararweyne. Haddii aad deegaanka wuxusi de moogtay, dee waa sida ugu fiican aad kula kulmi karto dadka. Marka horta farxad weyn bay tahay inaan markii ugu horreysa magaalada imaado aan hadiyad u sido, ay farxad weyn bay ii tahay. Runtii warkii tafatir waxa tafatiray agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, oo ah wasaaradda fulinaysa mashruucan maanta aynu u fadhino dhagax dhigiisa. Hawshan intaynaan bilaabin waxaynu inaan xusid mudan madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ku tallaabsaday waxqabad inuu dalka wax ka qabto. Manjaraha unoo jeexay annagoo baalalkii ku duuleeyey nahay ee wasiiradayadu Nin walba hawshuu u dirtay wuxuu kula ballamay inuu wax ka qabto. Annagoo taa ka duulayna, waxaannu aad iyo aad ugu dadaalay sharaa'iga batroolka aan wax la gelinno in intaana waxbaba soo saarin, bal wixii aanu uga heli karno deegaanada inaan uga xarbajayno maalinkan maanta oo ka barino. Way noo suurto gashay. Magaaladan Dararweyne nasiib waxay u yeelatay saddex ceel oo aanu ka helay oo ay maalgelinayso sharikadda la yidhaaho DNO, oo ah sharikad.